Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysto. Waa hagaag, waxaan rabaa muuqaalka intaan guda gelin inaan muuqaalka horta meel dheer noo gaarsiiso. Waa marka koowaade. Marka labaad haddaan usoo laabto, waxaan rabaa inaan dul istaago ninkii loo yaqaanay Wangariira, ee dabcan ninkii waxaa waaye dadka reer Muqdisho ee u yaqaaneen saaxiibka qasqaska ama saaxiibka loo yaqaanay dabcan hablaha macnaha la aha asxaabta ee badanaana ay u yaqaaneen waxaa waaye 3 days ku cadaanaysa ninkii loo yaqaanay. Dabcan Wangariira horta waa nin yacni Soomaalida xaggooda markaan fiirino ay macnaha mar waliba ay ku shactiraysan jireen. Horta wuxuu kusoo canbaxay dabcan saad u ogtiinbo ninkani dhankaasi TikToka inuu kasoo canbaxay, weliba kusoo canbaxay isagoo qoobka ciyaar iyo macnaha wax hablaha looga bartay inuu mar walba isku soo duubi jiray ninkaas. Dabcan xogta hadda aan keena ayaa waxay tahay na soo gaarayso Wangariira in maanta loo taxaabay xabsiga ee weliba rehab, maxkamad in loo taxaabaan ka rabaa maanta, ee weliba maxkamadda ay sii xukuntay, ee weliba rehab maanta la geeyey. Rehab waxaan ka wadaa rehabilitation center, ee weliba qeybta dhaqan celinta oo horey loo geeyey gabadhii loo yaqaanay Bishaara Balaayo, oo macnaha sanadkan bilowgiisii lasii qaaday, sanadka daba dhamaanay inuu ahaan jeclahay, lasii qaaday oo la geeyey yacni meel kamid ah dhaqan celinta ee kulley hadda magaalada Muqdisho ku taala. Laakiinse waxaa la yaabaa waxay tahay Wangariira horta dabcan dadka badanaa maysan aqoonin qofka uu yahay. Dadka qaar waxay u yaqaaneen Wangariira in uu yahay, dadka qaar horta way ku wareersanaayeen, dadka qaar waxay u aqaaneen inuu yahay nin rag ah, dadka qaarna waxay u aqaaneen inuu yahay naag. Balse waxaa jirtay wax u dhexeeyo la dhaho yacni waxaa waaye qunfo la dhaho ama labeeb loo yaqaano dad Soomaalida u taqaano, ama loo yaqaano waxyaalahan dabcan waxaa waaye bidixilaha ama macnaha waxaa waaye jaabgadaal reexamarka say u yaqaanaan. Horta ninkani intaba iyadoo ay jirto, iyadoo dadka qaar ay u qabeen, ayaa maanta waxaa la mariyey kolley dabcan dhakhaatiirta loo geeyey, oo weliba dhakhaatiirta ku xel dheer dumarka iyo waxaa waaye hormoonadooda macnaha kala saaro iyo ragga ayaa markii loo geeyey waxay sheegeen ay ku dhawaaqeen in ninkan dabcan uusan ahayn walaa rag walaa dumar. Cajiib, inuusan ahayn wax rag ah dumarna uusan ahayn. Marka muxuu yahay? Marka waa su-aashaas weydiinayno. Ninkan waxaa la sheegay inuusan hormoon dumar ay ku jirin, mid ragna ay ku jirin. Miduu udhexeeyaa? Marka wuxuu u dhexeeyaa dabcan meesha udhexeysa haddaan sheegayna ee qunfo, sidii ay ku tilmaameen dhakhaatiirtu. Waxay soo saareen warqad dheer oo caddeynayso ninkani in uu yahay nin kolley lagama roone inuu yahay ninkani, oo Soomaalida badana ay ku maadsanaysay ee dhehaysay waxaa waaye ninkani bal yaanoo kala caddeeyo, ayaa maanta waxaa loo caddeeyey qofka uu yahay. Balse haddii la caddeeyey macnaheeda ma ahan in haddana loo booskii horey looga yaqaanay in weli lagu soo celiyo, magaaladii lagu fasaxo, dib uu haddana muuqaalada usoo duubi jira inuu usoo duubo. Balse waxaa dhacday intaasi aysan dhicin ee xabsiga dhexe in loo taxaabo oo la geeyo, weliba isagoo ay ku tilmaameen in uu macnaha bulshada fasahaadinaya. Horta waxaan leeyahay great job, well done. Ee macnaha kolley diintii awqaafta arrintan kolley kamaysan shaqaynin saan hadda u malaynayo. Waxaa ka shaqeeyey booliska iyo kolley waxaan leeyahay duqa magaalada ee gobolka Banaadir, saan hadda kolley aan ku qiyaasahay. Laakiin xogta rasmiga ah ee sheegayso ninkaas yaa gacanta kusoo dhigay in booliska keliya ay xiran ayaan ogahay, laakiin qofka soo qabtay inaysan diintii awqaafta inaysan ahayn ayaan kolley u malaya, because diintii awqaafta day wax qabanayso. Waxaa jirtay ninka hadda diintii awqaafta loo dhiibay ee ah Sheekh Mansuur Abu macnaha kolley au taqaaniin Mukhtaar, yani horta markii loo dhiibay macnaha maalintii loo caleema saar, waxaa dhacday inaugurationkiisa ceremonyga loo qabtay in ay kasoo qayb galeen dhalinyar badan oo TikTok isticmaalaan oo tiktokera ah, ee weliba hadal jeedin qof walba uu sameeyey. Hadal jeedinta qof walba uu sameeyey waxay ahayd in macnaha aan ka wada shaqeyno diinta iyo macnaha dhaqanka Soomaalida waxa keliya u dhexeeyo ee waxa ka baxsan in la iska ilaaliyo. Balse waxaa dhacday arrintaasi lasoo jeediyey ee weliba uu soo jeediyey waxaa waaye kolley wasiirka diinta awqaafta ee ahaa Sheekh Mansuur, ayaa waxaa dhacday in macnaha maanta ay marayso xitaa meeshii shalay xitaa ay joogto inay laba jibaarato, oo weliba dadka qaar ee xadkii ay dhaafeen. Halkaasi markii ay joogto waxaan arkaynay dhaqamo badan oo kala duwan. Waxaan arkaynay laamiga shaaraca magaalada Muqdisho gabar isku soo dhex qaabinayso oo weliba TikTok soo dhex dhigayso, haddana magaalada Muqdisho ku nool, at the same time meeshay ku nooshahay iyo iyadaba laga warqabo, haddana wax laga qaban karo, haddana aad arkayso in macnaha ay dowladda inay raalli ka tahay camal aad umalaysid. Horta shaqadii loo magacaabay ninkaasi waxaan leeyahay shaqagab ayaa ku dhacday. Waxaana leeyahay lacagihii iyo macnaha waxaan leeyahay ayaa waxay tahay yacni positionkii loogu talagalay in uu qabto, oo weliba ahayd in maanta asagoo laga baqay, dadka qaar ay leeyihiin ninkani shalay argagixisa ayuu ahaa, maantana waa laga baqaya, oo dadka qaar waxaa leeyahay xitaa inuu qoorta ka jiro waa xitaa waa laftirkii waa su-aal ay isweydiinayeen.
Balse annaga saas umaana fahmin, waxaan lahayn dhaqan celin iyo arrimahaas inuu dadka macnaha dib ugu celin doono, balse maysan dhicin sida la filanayay. Waxaa dhacday in dadka qaarna yani waxaa waaye magaalada Muqdisho maanta ee yani ay u dhaqmaan say doonaan, ee weliba sida iyagoo Maraykan iyo waxaa waaye Yurub joogaan inay u dhaqmayaan. Gabar Soomaaliyeed isqaawinayso, weliba laamiga soo dhex istaagayso, baraha bulshada ku dhex jirto. Waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo gabar intuu qabto naasaha kaga dhex jijiidayo ama xubnaheeda waxaa waaye qayb kamid a soo qabanayo, weliba laamiga shaaraca magaalada Muqdisho dhex taagan. Waxaad arkaysaa dabcan horto magaalada Muqdisho waxyaalaha ka jiro wax macnaha horta aan soo koobi karna ma ahan. Balse horta waxay ahayd ciidamada booliska iyo weliba laanta ammaanka ee dabcan horta magaalada ka howlgasho iyo weliba diintii Awqaafta weliba khaasatan, waxaa la rabay in macnaha magaalada ay macnaha dib ay macnaha dhalinyarta intay u fiiriyaan ay dhahaan dhalinyartan keliya ma ahan, xitaa maamooyin waaweyn waxaa jiro u baahan in dhaqan celin maanta la geeyo. Horta waxaan leenahay shaqada ay qabteen waa shaqo wanaagsan. Annaga hadday qabtaan yani single minute, hadday qof intay qabtaan soo cadaadeen xitaa gurigiisa kusoo celiyaan, iska dhaaf inay xitaa rehabilitation center inay geeyaan, single minute hadday intay qabtaan ay soo celiyaan, annaga we are proud of in macnaha qof dhaqanka diinta Islaamka ku xadgudbaya in intii la qabto, weliba isagoo la jir dilin, haddana in la geeyo macnaha waxaa waaye meeshuu ku habboonaa. Positionka maanta qof waliba maanta uu jooga magaalada Muqdisho ee dhalinyartan ka hadlaya horta waa meel isaga berito mustaqbalkiisa macnaha uu ka ifsan karo. Dadka dhalinyarta ku jira TikToka waxaan rabaa inaan hal fariina u diro. Fariinta waxay tahay dadka gabdhaha la lamaano, dadka weliba macnaha baraha bulshada kusoo gudbiyo xumaanta, ha ogaadaan in dowladoo keliya aysan mas-uul ka ahayn nafsadooda iyo noloshooda, inay mas-uul ka yihiin iyaka iyo waalidiintooda. Berina generationka imaan doona ay kamid yihiin xitaa ciyaalkay dhali doonaan, inay macnaha loo baahan yahay in ay ka fikiraan arrintan iyo weliba habu socodka dhaqankooda inay macnaha mar waliba ay gacanta midig ay ku qabsadaan. Horta waxaan leenahay ninkani maanta maxkamadda loo dhaadhiciyey macnaheeda ma ahan in macnaha isagoo keliya arrintaas ay ku kooban tahay. Dad badan oo weliba adiga laftirkaana daawanayo, tuhunka haddii uu kugu jiro dhaqan xumo inaad isku ogtahay aad ogtahay, waxaan ku leenahay dhaqankaasi inaad bedesho adigay ku wanaagsan tahay. Mar aad alla dartii aada u bedelin oo waxaa dhici doonto dhaqankaasi in intii dowladda intay kusoo qabato xoog lagugu macnaha waxeeyo, xoogna waxaa waaye shaarka inta lagaaga siibo, surwaalka lagaaga siibo, weliba xabsiga dhexe lagu dhigo, kadibna hadhowt markaa kasoo baxdana lagu dhaho dhaqan celis ayaa la geeyey. Horta dowladda waxyaalo badan ayay macnaha iska bedeshay, waxyaalo badan oo loo baahnaa in dhalinyarta yani habu socodkooda la fiiriyo, dhaqankoodii la fiiriyo ayay bedeshay. Waxaan leenahay waa arrin lagu farxo. Arrintaana waxaan leenahay hore usii wada dhalinyarta. Habeenkii xafladda hadda aan soo sheegnay macnaha kulley caleensaarkii loo caleemsaaraya wasiirkii Awqaafta macnaha wada joogay uu kamid ahaa madaxweynaha TikToka ee Bilaal Bulshaawi. Waxaan leenahay iyaga laftirkooda yani tabliiqii looga baahnaa inay TikToka ka qabtaan maysan ka qabanin, yani baadka looga baahnaa iyo roolka looga baahnaa maysan ka dheelin. Waxaan leenahay iyaga laftirkooda ku ceebaysan yihiin meesha saan hadda arkeenaba. Waxaan aragnaa oo keliya ah in waxa dhacayo ay iyaga xitaa raalli ka yihiin. Waxaan leenahay dhalinyarta inta wanaagsan ayaa waxay ka badan yihiin inta xun. Inta wanaagsan ayaa haddana waxaa la rabaa in mar waliba wanaagooda uu ka ifbaxo, uu ka iftiimo kuwa xun, ee mar walbana ay dhahaan kuwa xun inay macnaha fiiriyaan, ay dhahaan waa xumaantan aad wadaan adinkana ima wanaagsano, waalidkiina ima wanaagsano, generation dambe oo imaan doona ima wanaagsano. Ee waxaa waaye in macnaha gacanta aad isku qabataan, aad reebtaan intii macnaha waxaa waaye gacanka hadal iyo weliba xarig aysan tegin. Horta waan garira, waxaan leeyahay Ilaaha maanta kale haddii maanta dadkii intii laga dhex qaada meel la geeyey ee weliba lagu tilmaamay qofkuu yahayna dadka loo kala sheegay, dad badan oo Soomaalida ku jiran waxaan jeclaan lahaa in intii saas loo qaado dadka laga dhex bixiyo. Waana waxaan rajeynaya aniga hadda ahaanteyda, haddaa igu caynaysaan iyo haddaa igula jeclaanaysaan, waxaan leeyahay muuqaalka inta xigta kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo, weliba halka markooda halkan ugu soo boqotay rukumo kamid noqo asxaabta mar waliba halkan nala joogta ee kumnaanka nagu xiran ee arrimaha bulshada nala falanqeeyo. Midkaan midka xigta kulmi doono waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.